Shirkaddan cusub ee Transfer Wallets ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Melbourne ee dalkan Australia, waana shirkad cusub oo u shaqayso qaabka casriga ah ee lacagaha laisugu gaarsiiyo dhanka mobilada.
Esteemed partners and the incredible team here at Transfer Wallets, welcome.
So we first like to conduct cross-border transactions.
Waa bandhig qaab casriyeysan loo daahfuray, waxaana goobta ka hadlay aqoon-yahano fahansan lacag dirista casriga maanta dunidu ay ku tallaabsatay. Madaxa shirikaddan ee Transfer Wallet, Axmed, ayaa ii sharxaya waxa sharikadani ay tahay iyo weliba shirkadaha kale waxa ay kaga duwan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Muse Aadan. Waxa ahay aasaasayaasha nin ka mid ah, ahna maamulaha guud ee shirkadda Transfer Wallet. Transfer Wallet waa shirkad cusub oo hadda ku soo biirtay shirkadaha lacagaha dira ama financial technology labadaba la dhaho. Maanta waxaan ka dahfurnay magaalada Melbourne, Australia. Waanu ku faraxsannahay dahfurkan guud. Shirkadayadu waxay uga duwan tahay shirkadaha kale waxa weeye waxay soo biiranaysaa technology cusub oo ka duwan shirkadihii hore. Sida hadda ka aragtiin, soo bandhiga iyaga uu ka duwan yahay soo bandhigyadii hore. Waxaan rabnaa insha Allah inaan sidoo lamida la muujino serviceyadeeda iyo technologyga aan hayno, xalka aan samayn doono iyo caqabadaha aan fulin doono intaba, si aan waxa weeyaan u muujino muxuu ahay shirkadayadu waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale. Marka shirkadayadu waa shirkad dhaqso badan, fudud, waxa weeyaan user friend, oo waxyaabaha aan waxa weeyaan ku weynahay systemka iyo qof kasta isticmaali kara, da' kasta jiro. Insha Allah waxa weeyaan horumar badan oo kalena waa soo siyaadinaynaa. Dadka Soomaaliya lacagaha u diray waxay u gaari kartaa sida caadiga ah hadda lacagaha loogu diro, ama cash pickup oo meesha rabaan ka soo qaadanayaan oo hadba serviceka aan bixinayno, ama mobile moneyada dhan oo loogu diro dalka sida EVC, Sahal, Zaad iyo eDahabkaba. Waddamada hadda ka howlgalna waxa weeyaan waa Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Insha Allah hadda waxaan furaynaa ilaa iyo 10 ilaa 15 dal oo kale ayana Africa u badan, East Africa iyo West Africaba.
Dadkii ka qayb galay oo uu ka mid yahay aqoon-yahan Axmed Nuur ayaa sharxaya casrigan iyo isbeddelka lacag dirista.
Transfer Wallet waa fikrad wanaagsan, wakhtigeedii ku habboon. Waxaan rajaynayaa laakiin inay ka faa'iidaystaan gafafka ay xawaaladaha ama remittanceska Soomaaliyeed ilaa hadda ay galeen, ama ha noqoto haddii ay feeskii kor u qaadeen, ama ha noqoto haddii ay waqtiyada ay arrinta ku gudbinayaan ay dheer tahay oo ay markaas dadka dhibayso. Yacni waa inay ka sii dhaqso badan yihiin, ka kharaj yar yihiin, oo ay markaas meelay ka soo galaan suuqii heli karayaan. Suuqu Soomaaliya waa buuxa hadda, ama ha noqdo qolooyinka ku shaqaynaya teleefanada ama xawaaladihii hore u jiray oo fara badan, 15 iyo wax u dhow baa jira. Marka suuqu waa buuxaa, tartanku waa badan yahay. Waa inaad la timaadaa wax cusub, fikrado cusub, siyaasado cusub oo aad dadkii ku kasbanaysa.
Wasiirkii hore ee isgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Aadan Ibraahim ayaa isna goobjoog ka ahaa bandhigan.
Transfer Wallet waa fikrad cusub oo ku soo biirsay sida lacagaha looga diro waddankan oo adduunka lacagaha loogu diro. Marka waxaan ku jirnaa waqti xiise la sidiisaba adduunka oo idil, oo xataa la isku haysto macnaha lacag waxay tahayba. Marka waa in bal arrimahana aad loo eegaa oo Transfer Walletna aan aragnaa opportunity ay ku soo kordhin karta mujtamaca Soomaaliyeed ee Australia jooga. Marka waxaan filayaa in competitionka uu badan doono. Competition is always good. Marka intaa baan rabaa inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin.
Shirkaddan waa shirkad runtii waxaa garan kartaa waxaan uga imid Denmark, Europe. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo launch eventigan oo si fiican u dhacay. Waxaan kaloo aad maaragtay i xiisa geliyey waxaa ka mid ah shirkaddan dadka Soomaaliya jooga ay wax kaga iibsan karaan adduunka maaragtay daafihiisa online, taasoo u sahlaysa dadka Soomaaliyeed oo siiba ganacsatada ah inay dalabkooda ku dalban karaan si online ah oo secure ah oo ay islamarkaasna si degdega loogu keenayo. Marka laga tago in lacagaha laisu xawiilayo, waxyaabaha aad ii soo jiita waxaa ka mid ah in dadkii Soomaaliyeed oo bangiyada aan ognahay say ahaayeen ay ku soo kordhisay inay markaa wax ku iibsan karaan, dibaddana wax uga iibsan karaan. Shirkaddan aad iyo aad ayaan la dhacay, waxaana jecel lahay in Yurub ay dhowaan ka howlgasho insha Allah.
Marka hore waxaan leeyahay congratulation. Caawa dahafurka la furay systemka cusub oo online-ka ah oo laga rabo inuu ka hirgalo Africa oo dhan, especially East Africa, oo waxyaabo badan oo dadka dhibka ku ahaa xalin doonto. Aniga waxaan ka imid waddanka la yihahdo New Zealand, magaalada Christchurch ayaan uga imid safarkan inaan kala qayb galo furitaanka xafladan. Waxaan u hambalyanayaa guddoomiyaha CAO-ga iyo guddiga ka imaaday, maxaa lahaa, Sweden iyo Denmark, Cabdimaalik iyo gruubkiisa, staffka oo dhan. Marka 100% waxaan leeyahay mahadsantiin, jazaak Allah khair.
Haddaba Transfer Wallet sidee bay u arkaan dadkii ka qayb galay? Waa kuwan aragtiyo kala duwan iyagoo ka bixinaya oo uu ugu horeeyo guddoomiye Faarax Warsame.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa xawaalad cusub oo loogu magac daray Transfer Wallets. Waa xawaalad cusub oo si digital ah lacagaha loogu diri doono to and from, maaragtay, Africa iyo Soomaaliya iyo sidoo kale adduun weynaha. Dadweyne aad u fara badan ayaa halkan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa noo yimid dad mutakhasisiin ah oo cilmigan aqoonta finansiga ku takhasusay. Sharaf bay noo tahay inaannu dadkan halkan ku soo dhoweyno caawa oo halkan ay isugu nimaanno. Waxaan rabnaa sidoo kale in dadweynaha Soomaaliyeed eena dhegaysanaya caawa meel walba oo ay dunida ka joogaan inay isticmaalaan xawaaladan. Xawaaladan oo ah xawaalad cusub oo runtii ka dhaqsiya badan xawaaladaha kale, sidoo kalena safe ah, securena ah. Marka dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad xawaaladan aad isticmaali doontaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, caawa waxaanu ka soo qayb gallay ganacsi daahfura oo ay furayeen dhallinyaro Soomaaliyeed, dhallinyaradaas oo soo kordhisay shirkad cusub oo ka qayb gelaysa xawilaadaha lana yidhaahdo Transfer Wallet. Dhallinyaradu shirkadoodu waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, waa shirkad isticmaalaysa aaladda danabaysan oo la jaan qaadaysa aaladaha cusub ee adduunku adeegyada ku fuliya hadda, oo si danamaysan oo daliigaysan hawada u dhexmaaxaysa uguna gudbaysa koonayaasha kale ee adduunka iyo meel kastoo adeegaas la rabo inuu gaaro. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaynaa. Waxaan rabnaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo businesska, ganacsigana uu baraariyo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Mukhtaar Kilwe. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ganacsiga aas-aasaya, qorshaha iyo fikirka fiican ee ay la yimaadeen inaan ugu tahniyadeeyo. Xawaaladan waxaa la yidhahdaa Transfer Wallet. Horey waxay uga shaqayn jirtay Yurub, hadda waxaa la soo gaarsiiyey Pacifiga ee dalka Australia. Sidoo kale waxay tegi doonaan wiigan New Zealand. Waa kambani qof kasta oo dhallinyaro ah uu owner ka noqon karo. Waa kambani qof kasta oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed asagoo gurigiisa jooga uu maamulan karo. Waxaan rabnaa inaa dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo dadka Soomaaliyeed ay taageero u muujiyaan qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo dhallinyaro ah oo la yimaado qorshe.
Aad iyo aadaanan ugu faraxsanahay in dhallinyaradeenii ay la socdaan adduunyada iyo teknolojiyada cusub, ay fikir keeneen aan kaga faa'iidaysanno sidii aan loo caawin lahaa ama aan lacaga degdega ugu diri lahayn dadkeennii ku noolaa, maxaa la yidhaahdaa, waddankii aan ka nimid. Marka waa arrin aad u fiican, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaan u rajaynayaa horumar iyo inay meesha ka sii wadaan oo ay noqdaan kambani ballaaran.
Aragtideyda waa barnaamij fiican oo maaragtay adduunyada maantay oo casriga ah ee technologiga ah ka turjumaya. Marka in maaragtay arrimahan xawaalaadahan casriga ah laga qayb galo oo ay dadku ay ku dhiiradaan. Waxaan u hambalaynayaa Transfer Wallet, barnaamijkii bulshada u qabatay oo ah barnaamij casri ah oo technology ah, kaasoo maaragtay dadka dhan u faa'iidaynayso, meel walbana dhaqsi wax dhaqaalihii ku tagayaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta aan ka soo qayb galno xafladda lagu furayey Transfer Wallet oo ah xawaalad, ma aragtay, online ah ama waxa loo yaqaana fintech oo ku soo biiraysa, ma aragtay, fintech technologyga faraha badan ee maanta jira. Runtii waa technology bedelaysa xawaaladaha. Waxaana isleeyahay in, ma aragtay, annagoo aan ognahay dhibaatada laga maro in la furo, in processkaasoo dhan ay soo maraan oo registrationkii iyo waxaan runtii Ay caddaynaysaa in tiimka ka dambeeya ay yihiin tiim, ma aragtay, aad u soo halgamay, runtiina maantana aan ina soo gaarsiiyeen in la dah furo. Marka aadan ugugu hambalyanaya. Communityga Soomaalidana waxa ay ka mid yihiin communityga kala duwan ee lacagaha u dira meelihii ay ka yimaadeen ama dalkii hooyo.
Runtii xafladda caawa aan nimid waa mid aad looga baahnaa, sababtoo ah maadaama adduunka uu technologyga hormaray, waddankiina wuxuu u baahan yahay system lacagaha lagu diro inay noqdaan modern oo aan la qabsanno adduunka. Sida ma loo baahna mar kasta in bangiyada ay nagu isticmaalsadaan lacagaha, ma qaadi kartaan, ma diri kartaan, ma samayn kartaan. Marka waa inaan ku fikirnaa dariiqad ka horumarsan dariiqadaha adduunka waxa loogu diro. Marka aadaan ugu hambalyeynayna wiilasha fikraddan keensaday, waan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay idinla garab galo.
Caawa waxaan isku imaanay launchkii Transfer Wallet. Runtii waa shay aad qaali u ah in annaga dhalinyarteena ay ku kacaan oo private bank noo noqdo, insha Allah worldwide gaarayo. Annagoo waddankeena dhex joogo aan isticmaalaynaa, saasay tahayna Soomaaliya waan ku dirsanaynaa, all around the world meel kastana waan gaarsiisanaynaa lacagaheena.
Aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan isugu nimid inaan ka qayb qaadanno xafladda lagu furayo xawaaladan casriga ah oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu baahan tahay, oo runtii yacni wakhtigeedii timid. Dhallinyarada soo abaabushay iyo juhdiga la geliyey aad baan uga mahad celinayaa. Maadaama ay tahay xawaalad casriga oo wakhtigeedii timid, waxaan rajaynayaa inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed aad u anfacda, duruufaha badan oo haystaan wax ka beddesha, dunidana wax ku soo kordhisa. Runtii dhallinyaradaasna juhdiga badan gelisa waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, xilli loo baahnaa aad timaadeen.
Maanta waxaan ku faraxsanahay Transfer Wallet intaan kasoo qayb galnay the grand opening for Transfer Wallet. Dhalinyaro ka imaadeen all the way UK to Australia, and they inshallah going to different locations in mataqaana Australia dhexdeeda ah. We are very happy intaan kasoo qayb galno, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhi. Magacayga Axmed weeye. Waxaan soo dhoweynayaa xawaaladda Transfer Wallet oo xaqiiqatan ah barnaamij aad loogu baahan yahay, ahna qaab dijitaala aad lacagta ugu dirsan kadhid. Transfer Wallet waxaad ugu imaanaysaan lacagtiina oo dadku u gaadhaasi habsami la'aana Afrika iyo, ma garanaysaa, waddankii hooye Kenya iyo waddamo badanoo qaaradda ah intaba. Dhammaan waxaan jeclahay inaan u hambaliyeeyo sidoo kale dhallinyarada barnaamijkan wadda.
So yeah, I think it's a good initiative. Especially I was impressed by the young CEO coming up with this good idea for, yeah, sending money back home. I have family in Kenya, so I will definitely use it.
Waxaana ay shirkadani daahfurkeeda kasakow hadda ay howsheedii ka bilowday waddamada Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Sida uu sheegay maamulaha guud ee shirkaddanna, waxa ay ballaarin doonaan adeegyadeeda ee waddamada adduunyada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Melbourne, dalka Australia.